Munaasabad ku saabsan sidii daraasaad iyo dib u habeyn loogu sameyn lahaa booliska istaraatiijiga dalka, sida xirashada dariiska, qaabdhismeedka yuniformka, darajada booliska, islamarkaana kasoo qayb galeen komishineerka komishinka booliska, komishineer ku-xigeenada, saraakiisha booliska heer deegaan, kuwa degmooyinka gobolka Faafan iyo xubno ka socday booliska Herar ayaa ka qabsoomay madasha shirarka ee Qaryaandhoodaan, iyadoo saraakiisha federaal booliska dalka oo ay waayadan daraasaad ka wadeen deegaanada, islamarkaana saraakiishii ka socotay ay kusoo bandhigeen daraasaad wax looga bedelayo qaabdhismeedka booliska dalka, sida dembi ka hortaga, baadhista, xidhashada dariiska, darajada booliska, isticmaalka tiknolojiyadda casriga ah, si 10-ka sano ee soo socda loo dhaqangeliyo qorshayaashan. Saraakiishan ka socotay federaal booliska iyo kuwa jaamacadda booliska dalka oo cashiro ka bixinayay munaasibadan ayaa sheegay xilligii la aas-aasay booliska dalka 1990-tii in ururka TPLF qaabdhismeedka booliska dalka u isticmaali jireen wax ka baxsan dalka, taasina ay tahay mid aan sharciga booliska iyo nidaamka dowladnimo ku dhisnayn. Haddaba waxaa ugu horeyn ka hadlay daraasaadkan komishineerka komishinka booliska dowladda deegaanka Soomaalida, Ridhaad Komishineer Maxamed Cali Xasan.
Xubnaha inooga yimid federaal booliska ee u yimid inay inoo soo bandhigaan afar daraasaad oo ku saabsan xidhashada direyska ama noocyada direyska ee la xulanayo iyo darajooyinka. Ood ogtihiin darajooyinka magacyadii in laga bedelo maadaama la rabo, iyo structureka booliska iyo rajaayadka boolisku yeelanayo, iyo istiraatiijiyadii 10-ka sano, qorshihii istiraatiijiyada 10-ka sano ah. Maadaama xubnahaasi hadda ka hor shirkii 12aad ee lagu qabtay ee magaalada Bishooftu lagaga wada hadlay oo lasoo bandhigay daraasaadka. Haddaba afartaa daraasaad si loo xoojiyo waxaa la yidhi kilaladuna ha ka soo doodaan. Kadib waxaa lasla gartay in dhammaan kilada la tago oo daraasaadkan loo soo bandhigo, iyaguna fikirkooda iyo waxay ka qabaan aragtida ku aadan daraasaadkan in iyaguna fikirkooda ay kusoo biriyaan kuna daraan. Sidaa daraaddeed xubnaha ka yimid Hararida iyo kuweennaba waxaan idinku codsanaynaa idinku laftiinu inaad si fiican uga qayb qaadataan, ka doodaan, fikirkiina aad ku dartaan, wixii lagu daray iyo wixii laga dhimay lafteeda in kolkii lasoo bandhigo inaad fikirkiina si fiican oo xor aad uga dhiibataan, isla markaana wixii kale ee tabaysaan aad ku dartaan. Waayo waxaad ogtihiin dowladda dhexe waxay qaadatay fikir ah in kor loo qaado booliska caadiga, isla markaana tiro iyo tayo ahaanba kor loo qaado oo waxyaalaha cusub la keeno si loola jaan qaado booliska adduunka, saan loola jaan qaadno in dhinaca teknolojiyadda booliska laga dhiso, aqoonta laga dhiso, isla markaana la dardargeliyo dhammaan qaabshaqeedka ay qabanayaan boolisku.
Dhamantii dalweynaha isbeddelkii ka dhacayba dhumucdiisa tahayo, nabadgelyo dhammaystiran dhidibada u jooje sharci dhowriyo.
Kadib markii ay saraakiishii ka socotay federaal booliska daraasaadka cusub ee wax looga bedelayo qaabdhismeedka booliska dalka ay usoo bandhigeen booliska deegaanka iyo kuwa Herar, ayaa booliska deegaanka iyo kuwa Herar oo si wada jira fikradooda usoo bandhigtay, islamarkaana sheegay inay ku faraxsan yihiin in magaca komishinka booliska lagu bedelo magac u qalma, walow xiliyadii hore ee 1995-tii darajooyinka booliska loogu dhawaaqi jiray sida hal xadhig leh, laba xadhig leh, hal alifleh, laba alifle iyo saddex alifle.
Dhamantii dalweynaha isbeddelkii ka dhacayba dhumucdiisa tahayo, nabadgelyo dhammaystiran dhidibada u jooje sharci dhowriyo.
Haddaba markii ay soo dhammaatay munaasibadan ayaa waxaan wax ka weydiinay qaar ka mid ah ciidankii ka qayb galay.
Shirkan maanta, macnaha dadkan saraakiishan ka timid federaalka iyo shirkan naloo hayo si magaca booliska kor loogu qaado, daraasaadkan macnaha naloo soo jeediyey waa mid aan aad ugu faraxsannahay. Magacyada inay kor loo qaado, magacii macnaha raqiis maadaamuu noqday hadda ka hor lagu dhaqmayey oo shacab iyo askartiiba laysku daray, darajadii macnaha inay qiimo yeelato, booliska magaciisa inuu qiimo yeesho, magacyadan cusub iyo daraasaadkan la wado aad baan ugu faraxsanahay. Waana ka qayb qaadanaynaa daraasaadkan, fikiradaannadana waan ka dhiibanaynaa.
Fikiradana in lagu dhex daro daraasaadkan socda aad baan ugu faraxsannahay.
Shirkan maanta aan galnay ee booliska waa shir aad muhiim ugu ah booliska, kaas oo lagu falanqeynayay qaab dhismeedka booliska, structureka, diriiska, dhinaca diriiska, dhinaca darajada iyo dhinaca xuquuqaha kala gedisan. Muwaaqir cusub ee loo dhisay qaabkan hadda cusub ee Etoobiya ay u hanan qaaday qaab dhismeedka booliska ayaa xagga federaalka laga soo dhaadhiciyey maanta. Marka shirka wuxuu ku saabsanaa in maaragtay dib u habeyn lagu sameeyo gebi ahaan muwaaqirka booliska iyo diriiska booliska iyo darajada booliska, taa oo caqabado badan ka keeneen, oo caqabado badan markii la daraasaad lagu sameeyey ay khubro badan inay ka doodeen lagu arkay caqabada inay ka jiraan qaabka darajo bixinta camal oo aanan lahayn waxbarasho taya leh oo lagu bixiyo ama academy boolis oo laga bixiyo, oo qofka isagoo joogo uu darajada iska qaata camal, diriiska sidiisa oo kale. Waxaan ku rahdaa qaab dhismeedka booliska hataa sida xukuumadda laisku xukumaya camal, maaragtay nin shaambal ah oo uu xukumo nin korneel xukumo, noocyadan ayaa laga doodayaa maanta oo dib loogu habeynaya qaab dhismeedka guud ee booliska in dib loo casriyey gebigiiba si loola jaan qaada booliisyada kale ee waddamada jaarka ah ee maaragtay hore u tillaabsaday.
Mataanaha nabadgelyadu cudud weeye midaysano kasiman magaciyo shaqada, kasiman magaciyo shaqada.
Run ahaantii muwaaqirka uu federaalka qaata kaa unbaa laga hirgelinayaa heer kililna, oo qaab dhismeedka muwaaqirka guud ee hadda laga dooda ee la qaata unbaa un heer kililna laga samaynayaa, kaa unbaa laga hirgelinayaa. Marka shirkan waa mid aad muhiim ugu ah booliska qaab dhismeedkiisa, laganu dhisayo teeyadiisa, aqoontiisa iyo aragtidiisa lagu dhisayo. Waana ka faa'iidaysanay, si fiican ayaan ugu faa'iidaysanay. Waana shir booliska ahamiyad gooni ah siinayo, oo hataa boolisnimada maaragtay in aad ku sii shaqayso oo aad shacab ku sii adeegsa kugu dhiirigelinayo waay. Marka shirkan waa shir aad muhiim u ah, waana ka faa'iidaysanay, waana shir aan lagu samayn doono qaab dhismeed cusub booliska gebigiiba, oo loo xuli doono qaab dhismeed daraajad cusub oo qaab cusub loo dhisayo. Marka waxaan leeyahay shirkan waa mid booliska aad u anfacayo.
Daraasaadkan waxaan u arkaa dhowr iyo 30 sano wixii aan sugaynay inuu yahay, oo maanta lagu falanqaynayo dhibaatadii booliska ka jirtay, dhibaatooyinka booliska haysta hadday dhinac kastaba noqoto, taas oo iyaduna ayna ka maqnayn dhibaatooyinkii ay horey dowladdii hore EPRDF ugu geysatay booliska in iyaduna meesha ay ku jirto oo lasoo dhigay. Markaa boolisku wuxuu ahaa boolis burbursan, haddii heer deegaan tahay iyo deegaano tahay iyo hadday heer federaalba tahay, boolis la burburiyey buu ahaa. Maanta laakiin waa wax aan macnaha rajadii dib u soo celinaysa. Daraasaadkan maanta la wadaa waxa u baahan yahay oo keliya in ficil lagu muujiyo.
Dhaxantiyo kulaylkiyo dhibta kuma karayso, taariikha dhaxalo lagu dhigay iskuulka dhabti kaa hadhayso weligeedan dhimaanay.
Taasi waa arrin koowaad aan soo dhaweynay. Talabaad, waxaan soo dhaweynay direyska oo aan quality lahayn, in dirays nooc kalaa la sameeyo, qualitygiisa la eheeyo, bahjadka loo qabtay sideeda ay u gasho dareyska. Waa heer federaal ilaa kililadoo dhan iyo keenaba weeyaan guud ahaanba in dareyskana la bedelo. Iyaduna waa arrin aan soo dhaweynay, waana ku faraxsannahay, waanay fiican tahay. Waxaa kaloo jirta haddii beedimkeed leeyahay isaguna dareyska oo dareyska tan imika ka hadlayay iyo darajada. Marka guud ahaan ba hawlahan imika ay federaalku hadda noo keeneen waa hawlo aan ku faraxsannahay, waanan ku qanacsannahay, si fiican baanan u soo dhaweynaynaa.
Shirkani waa shir aad u muhiim u ah. Wuxuu qeexayaa shirkani nidaamka structureka booliisku uu leeyahay, booliska deegaanada iyo ka federaalkuba. Waa structurekii loogu talagalay ee ahayd hadda ka horba in barnaamijka naloo soo dhaadhiciyo. Marka waa barnaamij aad u fiican. Wuxuu qeexayaa isyaanada derajada, nidaamka tigilka ay leedahay derajadu iyo qaybaheeda kala duwan, sida commander, general, maxaanku idhahdaa, ilaa constable la odhan jiray ka bilow. Dhammaanteed nidaamkii jaranjartii mas-uuliyadeed ee dastuurka qaranku uu qeexayey ayaa lagu qeexay. Arrintan hadda lasoo dhaadhiciyey waa mid hadda ka hor ay ahayd in la bilaabo.
Aad baanu ugu mahadnaqaynaa cidda soo agaasintay barnaamijkan, wuxuuna noqon doonaa midna anfaxa aanan hirgelinno oon ku dhaqmi doonno nidaamka darajada. Waa shir aad noogu muhiima oo qaab dhismeedka guud ee ciidanka booliiska ee deegaanada iyo federaalkaba qeexaya weeyaan, oo hadda kadib uusan madmadow ku jiri doonaynin. Darajadana isyaankeedii bay leedahay, nidaamkeedii jaranjar ee mas-uuliyadeed bay leedahay, qaybtii hoggaamintu sidii loogu talagalay shaqadeeda u gudan doontaa, sidaas loogu talagalay baanu annaguna u fulinaynaa insha Allahu tacaala.
In arrintani ay booliska dowladda deegaanka iyo deegaamada kale iyo heer federaalba ay u fiican tahay. Dareeskan hadda haynana ku ka fiican aan qaadanayno, darajaduna mid shacabka iyo booliska gudihiisuba ay garanayaan. Hadda annaga laftooda laftiga iyagaa darajooyinka qaarkood naga luman, inaan ugu yeedhno askarta iyo darajooyinka ay leeyihiin qaarkood baa naga luma. Marka shacabkuna darajo uu fahmi karayo magaca loogu yeedhayo, annaguna aan fahmi karayno inaan yeelanno weeyaan. Adugu arrinta loo socdo, arrintaana waan soo dhaweynayna, waana ku faraxsannahay.
Mataanaha nabadgelyadu cudud weeye midaysano, kasiman magaciyo shaqada, kasiman magaciyo shaqada.